Sacuudiyaankii xaaladdu jiq ayay ku tahay wallaahi, kadib markii xumaantooda lasoo bandhigay ee laga matelay filimka loo yaqaano The Good Life. Si ay ceebtaas iskaga baabi'iyaan ayaa waxa ay bilaabeen inay waraystaan dadka Hindida ah ee hadda Sacuudiga ku sugan, isla mar ahaantaana u shaqeeya Sacuudiyaanka ee adhiga u raaca. Kan ayaa dhiiqa cagaha la galay, caalamkii oo dhanna ay commentiga ugu daateen iyaga oo caynaya. Muxuu ninkani sameeyey? Waa Sacuudiyaan. Filimka The Good Life waa ogtihiin, ninkii filimkaa matelay dhibaatada loo geystay iyo qisada filimkaa laga matelay waa wada ogtihiin, idinka sheekeyn maayo. Si uu ceebtaa u baabiyo ayaa ninkan intuu keenaybu wuxuu weydiinayaa: "Miyaan ku dhibaateynaa? Wax miyaanu kuu geysanaa? Noloshaadu soo juura ma ahan? Imise sane ayaa Sacuudiga ka shaqaynaysa?" Ninku wuxuu dhahayaa: "30 sane ayaa Sacuudiga ka shaqaynayay, ubad baan ku dhalay, waan shaqaystaa, dhibaato layma geysta," ayuu dhahayaa. Balse wejigiisa ayaa wax kasta caddaynaya. Hadalka lagu dhawaaqa oo keliyata wax laguma eego, dadku caqli iyo garaad bay leeyihiin. Ninka uu soo bandhigay ninkaasi ee uu leeyahay ma dhibaateeno, wejigiisa haddaad u fiirsatid wuxuu u eegyahay nin loo rarto sida dameeraha oo kale. Ninkaas wejigiisa waxa uu u eegyahay nin aan naxariis arag 30 sano. Wejigiisa dhan caadi u arki maysid, mare jeexjeexan buu xidhan yahay. Haddana wuxuu leeyahay wuu shaqaystaayo, xaaladiisu juuro weeye buu leeyahay, laakiin beenti wey. Dadkii oo dhan baa waxa ay ku leeyihiin: "Walaalow, ninkani wax wanaaga oo aad u samayseen ma jirto." Kanina waxaa weeye The Goat Life Part 2. Ninkanna haddii uu ka soo baxsado Sacuudiga, filinkaa qeybtiisa labaad baan ka samaynayna bay Hindidu leeyihiin. Sababtaa ninka wejigiisa haddaa u fiirsatid, ma wanaag baa kaaga muuqda ninkan? Ninkan nin loo naxariisto miyaa kaaga muuqata? Ilaah baa ku dhaar, waa may. Kala jooga ninku u shaqeeya, bal fiiri wejigiisa siduu u eegyahay, shaqaalihiisana fiiri siduu u eegyahay. Mara jeexjeexan buu xidhan yahay, halkan caws baa kaga daatay, maanta oo dhan bay caws ku rarayeen, ari buu maanta dhan raacayay. Ninka Sacuudiyaanka ah ee uu shaqeeyaan waa ninka saa u xaragoonaya oo quruxda badan leh. Marka siday isku lahaayeen ceebta iska baabiya ayay dhiiqacagaha la sii gelayaan wallaahi. Waa midda kale, Hindidaas way inoo hadasha haddaynu Soomaalida nahay. Dadka Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ku nool sida loo dhibaateeyo, wallaahi oo bilaho tallaahi lagama sheekeeyaan weeye. Gaalka caadiga ee futada calle ayaa ka naxariis badan ninka Sacuudiyaanka loo shaqeeyo. Soomaali badanna waa dhibaateeyeen, laakiin waxa Ilaahay uu inoo soo diray waxaa weeye ninka Hindiga qisadiisa, qisada filimkaas ku jirta iyo sida ninkaas loo dhibaateynayana 100% waa sax. Sacuudiyaanku saasay dadka u dhibaateeyaan, umana naxariistan, sida dibiga ayay dadka ugu shaqaystaan. Waa midda kale, baasaboorada ayay kaa qaadayaan baa layidhi markaad u shaqo tagtid meesha, waa lagu cadaabaya. Marka ninkan, wallaahi bilaahi, siduu ninkii filimka ku jira uu u dhibaataysnaa ayaa wejigiisa isagana dhibaata uga muuqataa. Gaaladii iyo caalamkii oo dhanna waxay wada leeyihin markay muuqaalkan arkeen: "Walaalow, indhahayaga ayaa noo macalina, ninkanna wax naxariis ah noogama muuqato, ninkan noogama muuqato inaad si fiican u daryeeshaan, ninkan inaad ku shaqaysataan sidaad ugu shaqaysanayseen ninkii The Good Life ku jiray uunbaa noo muuqata." Qeybtii labaad ee filimkaasna part 2-geedu wuu soo socda. Sacuudiya xaaladda jiq ku ah ninka bal u fiirsa adi. Ninkan ma nin si fiican u nool miyaad u malaysa adi mise? Like sii saar saaxiib, follow soo. Asalaamu calaykum.